Welcome guys, soo dhawaada. Waa iga go'ay, sorry. Waxaan soo galay anigoo aanan messengerka iska tirtirin. Marka call baa isoo galay, callkii baa iga kala jaray. Marka welcome guys, barnaamijka halkiisii ayuu nooga socon doonaa. Waxaana ka hadli doonaa maanta bal horta Soomaalida aan rabno in ay midowdo oo aan mar walba ku dhawaaqno Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, iyo shanta Soomaaliya dadka siday u yaqaanaan, iyo maanta meesha ay ka qurunsan tahay in ay Soomaali istaagto ayna yeelato hal calan, dhammaantood ay hal calan yeeshaan. Waxba yaanan been iyo laisku maxay yaanan isku qancin qalbigan. Haddaad been ku qanciso, annaga niyadeenna been kuma qancin karno. Waxaa wanaagsan runta intaad been ku hurdi lahayd inaad runta kusoo jeedaa dhaanta. Marka maanta ma tahay Soomaaliya ma jiraan in yar oo rajaa oo maanta aan ku sasabi karno nafsadeenna oo aan leenahay Soomaali ayaa uga hoos noolaan karta hal calan? Maxaase hortaagan? Yaase hortaagan? Yaa haddii ay midnimada keenaan ay Soomaaliya oo idil israaci doontaa? Dhankay ka jiiftaa? Marka su'aalahaasaa jawaab u baahan. Not maalin walba in midnimo qaran iyo midnimo Soomaaliyeed iyo midnimo kan iyo laga hadlo. Horta halkay bahasha ka cakiran tahay? Yaana gaarsiiyey meesha aan joogno? Ma annagaa isgaarsiinay? Yaana geeyey? Welcome guys. Cabdiraxmaan Siciid nin la dhaha ayaan hadda kow helay. Cabdiraxmaan Siciid, welcome. Axmed, aad baan kuu salaamaya walaalkii macaan Xanad Key Axmed. Kuma andacoon karna maanta meel hebel waa hebel nabdeen, meel walbaa nabada maanta runta haddii laga hadlo ee waxaa la leeyahay Soomaali isu talisa. Hanad Key Axmed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, garam garabow.
Maasha Allah, mid lamida, mid lamida, brother.
Adiga asxaabta ku daawanaysa aad baan idin salaamayaa.
Maasha Allah.
Waxaan u arkaa inaad hoos usoo degtay oo aad dantii runtii aad garatay hadda. Baasha marka hore aqalka kor baad ka dhisisay, moogta.
Horta bini aadam baan nahay. Waxaa wanaagsan in Ilaahay runtana garadsiiyo, xaqana fahansiiyo. Waa mar walba inaan ku ducaysanay waajib tahay.
Hadda xaqii baad soo
Runtoo idilna maaha, runtoo idilna maaha inta aniga aan maanta aqaan oon ogahay.
Maya, xaqii baad soo fahmaysaa hadda, saaxib.
Runtoo idilna maaha intii adiga aad taqaanay. Weli runta waa ay noo dhiman tahay, adigay kuu dhiman tahay, anigay ii dhiman tahay. Marka Ilaahay runta hana garadsiiyey xaqa dhammaantayo.
Aamin, aamin, insha Allah.
Marka adiga maanta ma sheegan kartid libin ah nin weligiiba runta yaqaanay oo runta ku fadhiyey inaad tahay. Anna ma sheegan kara libin ah maanta inaan runta fahmin. Weli runta waa inoo dhiman tahay, weli xaq uu noo dhimaya.
Libina inaan anigu runta sheegi jiray ma jirto, adiguna mid aad runta ku sheegi jirtay ma jirto, laakiin waxaa loo kala fudud yahay in runta la kala fahmo.
Maasha Allah, weli maanan fahminba, weli maanan fahmin. Ilaahay hana garan.
Haddaba adigaan fahmin, anigu runta waan fahamsanahay, garam garamow, waana kuu sheegayaa runtu waxa ay tahay.
Maasha Allah, noo sheeg.
Dadku waxa ay leeyihiin dad taliya iyo dad loo taliyo.
Sax.
Adiguna waxa aad badanaa wax ka soo qortaa waa gobolka Gedo iyo koonfurta Soomaaliya.
Sax.
Dadku hadday wada taliyaan oo taliyo wada noqdaanna, waxa la yidhahdaa cid loo taliyaa la waayaya.
Haye.
Haddii aad garataan dadkii talin jiray oo boosishinkoodii iyo maqaamka ay nagu lahaayeen aad ku soo celisaan, dadkii loo talin jirayna dib ay u fadhiistaan, waxaa macquul noqonaysa in halkaas ay Soomaalinimo ka soo baxdo ama ififaalo wada socod iyo siyaasad lagu wada dhaqmi karaa ay ka soo baxdo. Laakiin haddii ay isgarab ordaan oo 55 calan aad la timaadaan, kii aan talin jirin uu baadiye ka yimaado oo taliyo, kii talin jiray waxaa la yidhahda uu is yidhahdo, war maanta adaa talin jiray, maanta baasho aday kuu baahan tahay. Kan kale uu yidhahdaa maanta labada sanadka waa la marayaa, waxba isla keeni maysaan idin.
Maasha Allah, warniyow maanta nin wax wadaa tahay, bal dadkii talin jiray Eenan hadda annaga aanan hayn, bal maad meel noogu tilmaantay dadkay ahaayeen dadka loo talin jiray inaan ahay aniga waaba isogahay.
Mideeda kale mid baan kugu daraya, mid baan kugu daraya adiga Mustafow,
Sax.
maadaama aad tahay nin social media hadda waxa la yidhahda ku yara badbadan oo soo gala istaamka weyn iyo shaabadda weyn oo aawadatid oo qof walba saxa u leedahay, jooji. Waa inaad criticize samaysaa marmar qofka aad dhihi kartaa kula hadlaya oo liveka kugula jira ama aad ku soo qabatay, aad dhihi kartaa halkaa waad ku khaldanta adoo soo qabtay dee.
Sorry, kelmadda saxda aan isticmaalaya maad ka wadaa?
Saxda laftigeeda, ha, saxdaa khaldan.
War waa koobine, adigaan kaa koobinaya, warkaan kaa koobinaya, wax walbo aad tiri inaan maqlay baa sax ah.
Waa gartay dhe, waa gartay. Sax haddaad tidhaahdid wax khaldanna qofku sheegayo, dad baa kula dhegaysanaya, waxay moodaya inaad u saxday, moogta wuxuu sheegayay.
War aniga gobolkaygaa sax laga yidhaahdaa koobintee, adiga isku lahjadna ma nihin, isku gobolna ma nihin, isku calanna ma nihine. Gobolkaygaa koobinta qofka marka warka laga koobinayaa sax la yidhaahdaa.
Wallahi waa runtii.
Marka hayla qabto.
Ka soco markaa saaxiib. Muhiimadda u socday waxay ahayd dadku marka aad garataan haddaad tihiin reer koonfureed dadkii idin talin jiray, cidda ay ahaayeen, deegaankay ka soo jeedeen, iyadoon qabiil loo eegeyn deegaankay ka soo jeedeen, ayaad u fadhiisan kartaan talo midaysan.
Dadka noo talin jiray maad noo tilmaantid waa kuwee?
Deed idinku waad garanaysaa, maanaa anugu miyaa kuu sheegaya dadkii kuu talin jiray? Adiga yaa kuu talin jiray 100 sano ka hor, 60 sano ka hor yaa kuu talin jiray?
Aniga hadda ninkaad ku tilmaamaysay baan ahaa, aniga ninkaad hadda ku tilmaamaysay baan ahaa inaanan runta ogeyn ood adiga runta og tahay. Maadaamaad og tahay inaanan ogeyn maad ii sheegtid, waad ogtihiin maxaad ii leedahay? Aniga sidaadoo kale oga maayi.
Waaya, waa kuu sheegaya haddaba ciddii kuu talin jirtay.
Haye,
Adoo webiyaasha lagaaga gudbo, ciddii kaa kicisay Talyaaniga ay ahayd.
aniga xilli webi layga gudbaba ma dhalanba,
War adiga ku sheegi maaya awowayaasha,
awowgay kumaba soo gaarinba,
awowgaa taariikhdaada ahayn dee Talyaani webiyaasha markuu awowayaasha kaga gudbi jiray.
awowgay la raranayo kumaba soo gaarin. Asagoo caafimaad qabo aan bunka u dubayno weysada u shubaynaa iigu dambaysa, annagaana aasanay. Awowgay la raranayo kuma soo gaarin. Ee tan awowgay, tii awowgay hadday jirtay in la raranayay waxbaba iguma haysabo. Saa wax dhabarkii la raranayay asagaa la dhintay. Ee keygii baa raran, keygaa hadda raran, kan aan ka wada hadalno, kaagii baa raran, kii awowga baad ka hadlaysaa.
Okay, waxaa la yidhahda waxaa soo noqnoqotay maamul goboleedo badan baa dalka ka samaysmay, Mustafow.
Haye,
Isku dayasho badan baa dhacday iyo maamulkaasiba waa jiray, anna maamul baan rabaa.
sax
Baashan hadduu bato, gacmo badan ay meesha galaan oo maraqa digsigaa dabka saaran gacmuhu ku badbataan, wuu xumaanayaa.
sax.
Haddii ay ka badato koonfur laba maamul, bahashu way xumaanaysaa oo waxaa imaanaysaa meesha isku dayasho. Gadaa goonideeda u istaagaysa, Kaalkacyaa goonideeda u istaagaysa, Baydhabaa goonideeda u istaagaysa, Xamar baa hadda maqaamkeedii doonaysa oo aad arkaysa. Haddii haddaanu nahay annagu ya
Miyay u istaagayaan mise wayba u taagan yihiin? Miyay u istaagaysaa mise wayba u taagan yihiin?
war way u istaagi, maya, way u istaagi doonaan. Hadda uma taagne, waa ilaan Xamar uma taagna goonida, laakiin way u istaagi doonaan.
Haye,
Haddaba waxa la yidhahdo adiga Ilaahay baa qabiilkaa dhaliyay oo qabiil baa tahay.
sax,
Qabiilkaagu hadduu yahay qabiilkii Soomaali u talin jiray ama Soomaali koonfureed u talin jiray, talada in looga dameeyo raalli baanu ka nahay.
gartay,
Qabiilkaagu hadduu yahay kii loo talin jirayna, inuu dib u fadhiisto waa inaad raalli ka noqotaan.
gartay,
Inta laakiin aad isgarab ordaysaan oo isdhinac ordaysaan oo aad wax kala hororsanaysaan,
gartay,
horumarna gaari maysaan,
sax
midoobini maysaan. Oo shan Soomaaliyeed baa laga hadlaaya, Soomaalidii koonfureed baa la wada helayn.
sax.
Marka awow, waxaan kugula talin lahaa anigu in aad midowdaan, inaad dadkii aad inii talin jiray talada uga dambaysaan. In maanta adoo garamgarama walaalkaa haddii uu dalka wax u qabanayo, degmada wax u qabanayo, gobolka wax u qabanayo, aad kalsooni aad kusoo magacaabi kartid, aad u heli kartid adoon qabiil u fiirinayn.
Dadka aad la talinayso, adiga dadka aad la talinayso, aniga waabad igu dartay. Adiga dadka nala talinayo yaa tahay? Adiga horta kee tahay? Yaa tahay?
War anigu waqooyiga Soomaaliya kaala hadlaya.
Dee miyaysan Soomaali ahayn?
Waqooyiga Soomaali koonfureed, Soomaali waqooyi baan ku idhi anigu.
Aniga koonfur iyo waqooyiba kama hadalba. Waxaan ku idhi ma jiraa chance? Waxaa wanaagsan qofka in aadan barnaamijkiisa ka weecay. Ma jiraa baan ku idhi maanta chance ah ay Soomaali hal calan uga wada hoos noolaan karto? Ma jiraa?
Haa,
Haddii uu jirona waa saa, haddii aysan jirin
Soomaalida ka hadlaysa adigu waa tee?
Horta Soomaalidaaba inaan isla fahno oo maanta midnimadeeda la raadinayaaba
Absolute, taasaa muhiima. Labadeenna laftigeenna waxaa muhiim tahay inaynu isla fahno kelmadda Soomaali aad ka hadlaysid adigu.
Adiga waxay hadda kula tahay inay koonfur iyo waqooyi keliya kala maqan yihiin. Adiga hadda waxaad ku soo koobtay meel easy ah ooba laga heshiin karo oo la isaga iman karo, waana waqooyi iyo koonfur.
War
Horta koonfur ma is haysataa?
Way is haysataa. Maya, mid baan kuu sheegaya adiga, midda aynu labadeenu isku fahmayn, Soomaalina isku fahmayn baan kuu sheegaya, garam garow.
Haye.
Soomaali qayb kamida waxay tagtay 200 oo sano iyo 150 sano ka hor.
Haye.
Afka iyo luuqadda iyo diinta inaga dhexaysa.
Haye.
Qaybina way isku soo dhawaatay oo 30 sano ay kala maqnayd.
Adiga barnaamijkan ma waxaad u soo gashay fakar ah Somaliland iyo ma advocate nimaad u soo gashay in Somaliland iyo waxa ay tahay inaad inta ka gudbiso?
Maya. Maya, anigu waxaan usoo galay Waxaan kaa dhaadhicinaya oo usoo galay inaad adigu intaad kusoo qorto Titleka.
Jawaab. No, like advocate. Waxaad u hadlaysaa like advocate, nin maxay aheeday xayeysiin ama dacaayad u fidinaya ee dal kale iyo wixii uu yahay iyo horumaradii uu gaaray. Waxaa dhan kuma weydiin barnaamijkeena.
Dalka kale waa kee?
Su-aashiisu waa ma jiraa jaanis Soomaaliya?
Soomaali calan midaysan oo calan buluuga waxay ku heli kartaa
Haye.
iyadoo soo heshiisa koonfuri.
Ya, koonfur keliya?
Koonfur keliya iyadoo soo heshiisa. Sartu meesha baashu ka quruntay waa koonfur.
Oo marka koonfur marka hore inay hal calan la timaado.
Koonfur keliya inay hal calan la timaado ayay Soomaali kale ku baadidooni kartaa.
That's only the answer I want from you.
Warwarku ma ku dhacay?
Jawaabta keliya aan kaa rabay, jawaabta keliya aan kaa rabay baa noocaasa. Marka sidee marka
Maya, jawaabta keliya aad iga rabtay nooca inay tahay amba waa ogahay, laakiin waxaan kuugu sii faahfaahinayey Soomaalida koonfureed marka ay calan keliya la imaanaysaa waa goorma? Cidda keliya ay calanka keliya keeni kartaa waa goorma? Waa kuwee?
Okay. Marka waxaan ku weydiiyey waa sidee haddii ay sidee baad isleedahay koonfurta maanta waxay ku heli karaan hal calan oo ay barbar dhigaan calankii waqooyi, sidii waagii horeba laysugu soo daro kale, ama ha laga diido ama ha laga ogolaado, sidee bay ku keeni karaan iyada laftigeeda aragtideeda laga rabo, maxaa yeelay adigaa yidhi waan idiin talin jirnay.
Waa marka la helo dadkii talin jiray. Iyadoo Waa ku fahmayaa. Waxaad ku keeni kartaan sidaa iyadoo aad uga dambaysaan dadkii inii talin jiray, dadkii talin jiray, dadkii koonfur ka talin jiray. Kalsooni adoo isku qaba inaad garam garam walaalkii ku-xigeen u magacaabi karto, taliye u magacaabi karto, wasiir u magacaabi karto, adoo lagu eegayn waa in adeerkii ama walaalkii.
Waxaa noo talin jiray, haddaba aan ku maqashiye dhegayso. Waxaa noo talin jiray oo weliba adigaagan hadda dal baan ahaydale iyo anigaagan isku kaayahayay xukuumad militaria oo nalaynaysa in ay disho iyo in ay xirto iyo in yar oo wada cabsato indhaha saa u taagayso aniga adiga ku jirno ayay u talin jirtay. Waxaad leedahay marka maanta Soomaaliya sidii oo kale u baahan tahay dad gaara oo ay ku calaamaysan yihiin inay dalka u talin jireen ma jiraan?
Qoomiyadda Oromiya mataqaanaa? Oromiya intay tahay?
I don't know, ma aqaan, laakiin inay dad tiro badan yihiin aa la ii sheegay.
Aad bay u tiro badan aad bay u tiro badan yihiin.
Lafteeda waa
40 milyanna waa ka badan yihiin.
Sax.
Itoobiyana waa 80 waa 90 milyan.
Haye.
Oromada waa loo taliyaa.
Sax.
Iyadoon tiradooda la eegayn ayaa waxaa loo eegaa quality-ga ay leeyihiin iyo dadkani dad talin kara ma yihiin, tiro lama eego.
Sax.
Haddaba koonfuri hadday soo fahanto ereyga ah quality iyo quantity, iyo dadkani waa dad quality leh, dadkanina waa dad tiro leh.
Sax.
Maalintaasaad midoobi kartaan.
Maanta
Maalintaasaad calan Soomaaliyeed keeni kartaan oo waqooyi baa shalay idin keenay, maanta idinku keeni kartaan.
War maanta adigoo taladaada midhaa in laga faa'iidaystaa laga yaabaa waxa sarbeebta iyo buushashka aad garaacaysa waa reerkaas ha idiin taliyaan mana dhihi kartaa?
War ka faa'iidaysatay inaad ka faa'iidaysid anaaba og saasaad Anaaba og inaad ka faa'iidaysatayda kariiri baad dhaqanaysaa adigu.
Maya, waanu ka faa'iidaysanaynaa, ummaddaa kale ha ka faa'iidaysata. Aniga haddaan ka faa'iidaysan waayo, bal reerkaa talada u dhiibta mana dhehaysaa? Si aan halkii calan ku helno.
Ummadda kale waa kuwe? Ummadda kale waa kuwe? Ma kuwayna dhegaysanaya?
Haa.
Kuwayna dhegaysanaya waxaan kula talinayaa inay aaminaan garam garam haddii uu yahay nin talin jiray shalay toole, maantana inuu u taliya inay aaminaan.
Hay brother, aad baad u mahadsan tahay. Marka su'aal baan ku weydiinaya.
Aad iyo aad baan aad iyo aad baan kuu salaamayaa brother, waxaana kaaga mahadcelinayaa arrimaha adigu shaambadda weyn ee aad la wareegay sida aad oranaysid saxda jooji.
Dee sax waa kuu sheegay, aniga adiga saaran isku calan u ahayn baanan isku lahjad u ahayn niyo dalkaygii iyo calankaygii iyo gobolkaygii baa saxda laysaga koobiyaa.
Maya, alxamdulilah, alxamdulilah, istakfirullah waa kaa yeelaya, laakiin saxda faraha badan jooji saaxiib. Salaamullahi calayk.
Taaba haddaad yeeshatana waa yeeli. Haye.
Ahlan wasahlan.
Waalaikum salaam.
Saamu gabar baan ku xijinayaa. Lifekeyga laftigiisaa dimuqraadiyad ka dhigayaa. Su gabar wiil gabar wiil gabar dimuqraadiyadan lagu faanayo reer waqooyi ay ku faaneen, ana bal aan lifeka ka dhex bilaabay. Welcome, Saamu.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaam Mustafa, see tahay?
Waa kaa qaaday walaashay baa soo dhawow.
Maasha Allah, toobiga iga gaarsiiya haddaan soo galay.
Topiga waxaa waaye maanta ma jirtaa wax jaanis ah Soomaaliya ee mar labaad hal calan ku hoos fadhiisan karto?
Hal caalam Soomaali ku hoos tegayso way jirtaa walaal, haddii cadaalad la helo, haddii cadaalad la helo, dadku waa iska soo noqonayaan.
Ha, hal calan ay isugu imaan doonto.
Yaa Soomaali waa dad isjecel.
Yaa la rabaa cadaaladdaas in ay sameeyaan si loo helo halka calan?
Madaxda laga rabaa iyo dadweynaha iyo qof walba inuu cadaalad ku dhaqmo. Yaa weliba hadda Soomaaliya inta israacsan hadday cadaalad iska helaan, hadda inta israacsan hadday cadaalad helaan, waxa weeyaan way kuwa kalena way kusoo jiidan karaan, way kusoo daban karaan.
Helo. Yaa la rabaa in cadaaladda
Soomaali ahaanna, dad ahaan Soomaalidu iskuma noqon.
Yaa israacsan? Inta israacsan waa intee? Inta israacsan waa intee hadda?
Hadda inta le Soomaali weyn baa isla nahay de oo gobolaysiga isla haysta. Ya.
Dee ma ayagaa israacsan? Nin walba calankiisuu leeyahay, dastuurkiisa ugaarka uu leeyahay, shuruucdiisa ugaarka uu leeyahay.
Walaal, horta calamadan lagu mashquulay waa la yaabanahay.
Luuqadda unbaa laisku fahmaa bes aan naga dhexay, wax kaloo naga dhexay maxay yihiin?
Calamadan hadda lagu mashquulay waa la ani hadda Canada ku noolahay, province walba calan ay leedahay. Calanku wax weyn ma ahan, waa astaan lagu garto provincegaas. Canadana calan weyn baa ka dhexdhexeeya oo calanka Canada la dhaho. Province walbana waxay leedahay calan, waxay leedahay maaragtay taargadeeda. Waxa waa province wadankana waxa u dhisay hal madaxweyne oo weyn bay kor ka leeyihiin. Magaalo walbana premierskeeday leedahay. Ma aamusnahay ya. Marka wax weyn ma ahan wadanka.
Madaxweyneyaal ma leeyihiin?
Ya.
Madaxweyneyaal Gaas iyo Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe camal ma leeyihiin?
Way leeyihiin. Province walba nin xukumay leedahay oo madax ka ah. Province waxay leedahay baarlamaankeeday leedahay oo u gooni ah.
Meeyar ma meeyar kama hadlayo.
Yaa province Laakiin madaxweyne lama dhaha dee magacay le hadda anaga.
Meeyar kama hadlayo. Meeyar kama hadlayo.
Ya, Soomaalida magac bay weliba ule.
Meeyar baad iiga sheekaynaysaa adiga, meeyar kama hadlayo, meeyar.
Mayor ma ahan, mayor citygaa le mayor, laakiin provinciga waxay leedahay madaxweyne oo kale wax u dhigma. Citygana waxay leedahay mayor. Hadda Toronto oo kale mayor aan leenahay, laakiin province of Ontario meesha la dhahaan deganahay waxay leedahay gooni sida madaxweyne oo kale wax u dhigma oo provincigaas xukuma. Provincigaas waxay leedahay
Haddee Canadaanba madaxweyne lahayn soo maaha adiga marka?
Ya.
Canadaanba madaxweyne lahayn soo maaha marka?
Ha, Canada Canada madaxweyne ma aha, magacooda prime minister baa la dhahaa.
Canadaba madaxweyne ma laha soo maaha?
Waa magacay ula baxeen, madaxweyne weeye, laakiin waa magacay ula baxeen, ma garate? Marka walaal waa lagu noolaan karaa.
Maya, shir madaxweyne maanta haddii loo baahan yahay madaxweyne uga qayb galo.
Waxaa the pointigayga waxaa waaye, the pointigayga waxaa waaye calanka is no important. Qofka gobol walba inuu isxukumo is okay. Calan yaroo astaano lagu garto inuu samaysto is okay. Muhiimadda waxaa waaye Soomaali weyn dalladda ah inaan soo hoos hooyano, inaa maaragta Soomaalinimadeena aan aaminsannahay, in cadaalad dowladda weyn oo federaalkana laga helo, gobolladana laga helo, ugu hooseysa maayirka ugu hooseysa degmada kan xukuma laga helo. Cadaalad haddii la helo, dadku waa soo raacayaan. That's all I'm saying, yeah.
Abbaay, horta waxaanan muran ku jirin qofku inuu Soomaali yahay, muran kuma jirto.
Ha. Waa sax.
Qof walbaa og inuu Soomaali yahay. Soomaalinimada laguma muransana, wax la raadiye ma aha maanta.
Waa sax.
Soomaalinimaan raadinaynaa haddaad dhahdo, waa in Soomaalidii oo idil ay isku wada talo noqotaan raadinaynaa, ma ogiye in Soomaali magacii la dhahayay uu lumay ma raadinayno. Maxaa yeele qof walbaa Soomaaliya.
Waa sax. Waa sax.
Waxaan raadinayno waa Soomaali hal af leh oo hal talo leh oo hal calan leh oo hal hees calan leh.
Maya, hal calan waa leenahay dee. Calanka weyn in laiskugu yimaadaa rabtaa suma oo buluuga ee saddex shanta xidigood leh kaasaa rabtaa in laiskugu yimaado soo maaha? Calamadan yar yar oo istaanta iska daa oo gobolka istaanta u ah.
Ha, haddii hal calan ma lihin. Hadda shalay madaxweynaheena safar uu aaday. Safar walba uu tegeyna wuxuu u tegey nin buu u tegey. Sida hadda Canadadaad ii sheegaysoo kale, calamo lama soo garab dhigin iyo calankii Soomaaliya laisma soo garab dhigin sida laba madaxweyne oo kulmaya oo laba wadan kale leh.
Lasma soo garab dhigin de, haddaba lasma garab dhigo.
Marka annaga waxaan rabnaa baan ku yidhi calanka
Haddaba Soomaaliyaba laysma garab dhigo.
ya
Meel walbo adduunka Soomaaliya u tagtay calanka Soomaaliya la dhigaa. Ma calanka Puntland oo yaalla aragtay meel Soomaaliya u tagtay? Ma calanka ya.
Imaadan fahmin madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynahaas imaadan fahmin abaayo.
Ha.
Waad hadlaysaa, markaa hadlayaad hadlaysaa, ima fahmaysa.
Ay.
Haye,
Calanka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya isagoo wato ayuu Garoowe tegey. Garowana waxaa lasoo dhigay calankii Garoowe ay lahayd. Labadii madaxweynena labada dhinac bay ka kala fariisteen. Ma laba dal baa shirayey, mi hal dal baa shirayey? Yaa isu yimid? Ma hal dal baa meel isugu yimid madaxdiisii mise laba dal?
Waa hal dal madaxdiisi, walaalo, waa hal dal madaxdiisii, walaalo, waa hal dal madaxdiisii.
Labada calan maxaa keenay marka?
Calanka astaanta Puntland, walaalo. Horta maxaa calamada ugu mashquusheen? Calankaas waa astaanta Puntland. Calankaas, walaalo, waa astaanta Puntland.
Hayaanan maqlin marka. Marka okay, Puntland hadday astaan gooni ay yeelatay oo Jubbaland yeelatay, ay yeelatay, maxay ahaday, Hirshabelle oo Koonfur Galbeed ay yeelatay calaamad gooniya, haddee Soomaali weynta kalood raadinaysa maxay tahay marka?
So ha lahaadaan astaamahooda yaryarka, ani uma diidani, uma diidani, uma diidani, walaala, astaamahooda yaryarka inay lahaadaan.
Marka waxaan ku weydiiyey, ma jiraa baan ku yidhi maanta jaani annaga waxaas ma haysan jirin. Maanta markaan faanayno, dowlad aan ku faanaan leenahay, dowladdii aan ku soo faanayni waxaasoo calan ma lahayn, sharafna waa soo sheeganayna.
Waxaas dhaqan hor u ah.
Marka see ku sheegan karnaa sharaf again annagoo toban iyo laba calan
Federalism ma ahayn, walaal. Horta marka Soomaalida wax badan baa iska kiin qaldan, waa isku wareersantihiin. Horta ilaa la helo wareerka, ilaa idinka baxo, waxba ma hagaajinaysaan.
Daboonkaa heesta igu
Federalism ma ahayn Soomaalidaas, jamhuuriya waxay ahayd dowlad dhexoo weyn, waddanka dhan xukuma.
Cabdullaahi, daboonkaa heesta iga dabiraniyo
Hadda federalism baa jira, walaalo. Waxaas waa inaa fahantaan, soo maaha?
Sa
Federalism waaye. Federaal walbana, degmo walbana waxay lahaan kartaa calan u istaana. Xataa waxay leeyihiin, anaga hadda Kanada sukuma nooli, waxay kala leeyihiin taargada gaariga waa kala nooc. Is okay, waxaas wax dhiba ma sameeyaan. Waddanka kor waa laga xukumi karaa, waddan weyn oo Soomaaliya wuu noqon karaa. Degmo province walbana hoos iska maamuli kartaa. Hataa aniga Somaliland haddii ogolaato sideeda isku maamusho, laakiin still ha noqoto dallad soo hoos gasha, kor ka soo gasha oo province ah ka tirsan maaragtay Canada.
Maxaa ka faa'iidaynaa marka go'aamadeedii haddayba iyada yeelanayso siday hadda idhagayso Somaliland go'aamada iyada hadday leedahay sideeda hadday u yeelanayso, calankeedii ay leedahay, ee saraakiisheedii, dastuurkeedii iyo shuruucdeedii ugaarka hadday ayada leedahay, ee dekadaheedii iyo khayraadkeedii hadday ayada gooni u leedahay, micnaha inaan Soomaaliyan ka mid ahay keliya ay dhahdo, maxaa naga soo galaya?
Maxaa ka Ha. No, no, no.
Waad ii sheegi kartaa maanta.
Waxaa kaa soo gelaya, waxay noqonaysaa dowlad Soomaaliya ka tirsan. Hal baasaboora idinka dhexayna, naga dhexaynaya, laba baasaboor ma lahaanayno. Waxaa naga dhexaynaya ciidan weyn oo waddanka dhan maamula. Waxaa inaga dhexaynaya canshuurta labaa loo kala qaadaya, qayb federaalka qaadanaya, qaybna provinciga qaadanaysa. Wixii weyn oo dowladda federaalka soo gala haafkooday helayaan, provinciyadana haafkooda hel amiin waxaan ka wadaa sida gobolladana haafkooda helayaan. Waxa weeye balaan in saas loo wada dego oo lagu heshiiyo. Haddii lagu heshiiyo, is good idea. In lagu heshiiyo unbaa loo baahan yahay.
Walaal, adiga laftigaaga dadka la qaldaad ka mid tahay. Federaal cashuur kama soo qaato Boosaaso iyo Berbere iyo Kismaayo kama soo cashuur kama soo.
Weli ma gaarin de, walaal, layma qaldine, weli ma gaarin. Systemka hadduu bilowde, dadka dagaal baa ka socday, haddaa la heshiiye, weli ma gaarin, laakiin way gaaraysaa. Hala siiyo janiska dowladda markay gaarto oo balaan oo dastuurka.
How many years aan nahay federalism, walaalay? Meeqa sanaan nahay federal?
Hadda sana Federaalka dhanba hadeeraa loo ogolaaday. Waxaa loo ogolaaday 4 sano ka hor baa waxaa loo ogolaaday. Waxaan dhanba dastuurka dhanba Cabdiweli aa qoray, waxa dhana wax fog ahaa. Dastuurkan dhanba waqtiga Cabdiweli bay ahayd.
Okay, dastuur
Federaalka labadii afartii sano Xasan Sheekh Maxamuud haystay ahayd. Maxaa kaloo hadeerta Farmaajoa imaaday, walaala. Dagaal dad ku soo jira 20 sano oo isdagaalay, kala go'ay, la kala xumeeyey, siyaasada ku dhex jiro, dowlado siyaasadeed ku dhex jiraan, dowlado shisheeye ku dhex jiraan. They need time ay ku soo hiilgareeyaan. Way kor loogu booda, hoos iska soo dhisno. Village walba ha la soo dhisho, dowlad walba ha la soo dhisho, magaalo walba ha la soo dhiso. Waqti isi siiya, dadku ha is cafiyaan, qalbiga ha isku furmo. Markaas dadku waa isku imaanayaan. Laakiin calankan, calankan, calankan maxaa loogu hayaa?
Ee weli
Calanka iska daaya, calamada xuxunka maxaa ugu mashquushay? Waa mare ya.
idhegayso walaale, adiga xoogaa qof oo calan u yara gubanayaad u egtahay, dhegayso horta.
Maya, I don't care. Calan dhan ba waxba iguma fadhiyaan. Calanku waa maro. It's just waxaan beliefka peopleka ka weyn. Dadku hadday rumaysan yihiin inay Soomaali yihiin, Soomaalinimadaa ka weyn. Soomaalina ahaan rumaysana, haddaan calanka guba iyo haddaan qaado iyo haddaan guntado iyo haddaan xareeyo, it won't make me sense.
Adiga hadda ma waxaa rajo kaaga jirtaa?
Laakiin waxaa sense samaynaya inaan Soomaalinimo jeclahay.
Adiga hadda ma waxaa rajo oo kugu jirta in dowlad federaal la dhaha Soomaaliya intay ka hirgasho oo Boosaaso?
Yaas, way igu jirtaa, way igu jirtaa.
Wallahi waa igu jirtaa, wayna ka hirgalaysaa haddii chance la siiyo. Laakiin Soomaalida waxaa la meherlaay ma sugto, waa meherlaay.
Marka maxaa diidaya?
Waxba ma sugaan.
Haddee waa yahay, 30 sanaa maraynaa, 30 sana too early miya inaan hadalno? Sorry, sorry, gabadha walaashay way tagtay. Annaga Somaliland maanta haddii af Soomaali ahaan ay noo dhahda Soomaaliyan ka mid ah, bal Soomaaliya waxa naga soo gelaya noo sheega. Maxaa yeele maanta Somaliland iyo Boosaaso iyo Kismaayo iyo nooma kala sokeeyaan iyo Jubba Baashi Koonfur Galbeed, wallahi se waxba noo kala sokeyn. Qof walba dhaqaalihiisa iyo cashuurtiisa iyo maxay ahayde dadkiisa iyo asagaa isku tashtay. Wax maanta inooga maqan inaan Somaliland markayna soo gasho keliya ay Soomaali midoobayso waa caqli xunoo iska dhaadhicinayna. Soomaalida la rabo maanta in la mudeeyo, in la mideeyo, waa kuwan calamada isku garab samaystay, waa kuwan calamada isku garab samaystay oy dowladdana xitaa aysan kala furayn wax wada hadal ah sida la isugu keeni lahaa. Okay, federalism maalintii la qaatay ayaa Soomaaliya la burburiyey. Somalilandna ma keenin federalism, ayadana ma aha cidda qortay in federalism la qaato. Puntlandna ma qorin, Jubbalandna ma qorin. Maalintii federalismna lagu soo xawilay ayaa dalkeena la kala xawilay. Marka shacab yahu masaakiinta ah oon aniga ka mid ah, waxba yaanan madaxa laisu kaayagelin, waxba yaanan reer hebel iyo reer hebel iyo calan calan maalin walba yaanan laisu daba taagnaan. Ha la isku qadariyo, ha la isku xushmeeyo. 4.5 ka xataa derisnimada hadda deris haddaa noqonaysa hataa 4.5 lagu dhisaayo hadda. Assalaamu calaykum. Asalaam. Way ka tagtay gabadha. War hadda waxay maraysaa xataa haddii business la furanayo in 4.5 lagu furto, wax kale iska daaya. Intay ka maraysaa? Koonfurtay ka maraysaa. Runta in laisu sheegaa wanaagsan, adeer. Sidaasaa la isku xushmeeyo. Cid walba meesha ay haysato iyo dhulka ay ka taliso ha lagu xushmeeyo. Haddii ay jiraan, waxaa jira dhaqan Soomaaliyeed oo weligiis aan naga guuri doonin, waa in haddii reere ay isku dhacaan lagu baxo, ayna ku baxaan reeraha u dhow. Waxba yaanan dowladda isu sheegan, waxba yaanan jenaraal maalinba sarkaal annaga xidigana loogu soo baalkiyeen. Waxaasoo idin waa fake. Waxay ka yihiin xaafadda ayaga markaas calanku uga lushay ka yihiin. Haddii ay isku dhacaan hadda waxaa taagan oo kale Jubbaland iyo baashi Puntland iyo Somaliland. War qabaa'ilada Soomaaliyeed oo ku baxa reerkaas si qabiileed usoo kala dhexdhexaadiya, si deegaameed usoo kala dhexdhexaadiya, ee laba dowladood idinkoo dhexdhexaadinaya aadina lagama yaabo inay ka dhacdo. Maxaa yeele meel walba reer walba reerkiisu u tashanaya. Kelmaddan Soomaali weyn ah ee ummadda lagu colaadinayo waxaad ka bilowdaa dhexdaada, dhexdaada ka bilow. Maxaa yeelay koonfurta maanta waa dadka uu ugu wada jiro baarlamaanka, barlamentarianka koonfurta inteeda kale, kasoo bilow from Puntland ilaa iyo Jubbaland, kasoo bilow intaas oo isu tegay ayaa waxay leeyihiin baarlamaan Muqdisho fadhiya. Waxay dhisteen dowlad la dhah dowladda federaalka. Maalinna maalinna ma ka doodeen arrinta federalismka, dhibaatooyinka ama dheefta ay u keentay dowladda Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Maxaa yeele waa golaha shacabka iyaga. Maxaa yeele wax walba waa la bedeli karaa. Weli ma ka hadleen? Waa maya. Ilaa iyo hadda waxaa lagu mashquulsan yahay wasiir hebel qaladkaasuu sameeyey, guddoomiye hebel qaladkaasuu sameeyey, ra-iisul wasaare hebel kanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Lagama baxayo, weligeed waa la dhex taagnaanaya. Marka runtaa la isu sheega, respect each other. Ani runtaa idiin sheegaya, hal is xushmeeyo. Soomaali maanta waxay ka midaysan tahay keliya maanta inay jimco tahay oo salaad jimco la tukanayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa ku maqlaa, brother. Waxaad ka hadlaysaa arrinta federaalka Soomaa?
Haa.
Nio federaalka waxay noqotaa hadba qaabkii loo isticmaalo waaye, ma garan. Federaalka horumarna waa horumarna waa keenaa, khasaarena waa keenaa, ma fahan?
Haye. Haye.
Horma adduunka federaalku wuxuu u dhigmaa laba qaab baa loo isticmaalaa.
Haye.
Qaab hadda Soomaalidu waxay rabaan inay qaab qabiil u
Adiga make up maa kugu hallaabay?
Ya?
Make up maa kugu hallaabay adiga?
Maya, meel mugdi aan ku jiraa, maxaa aragtay?
Waar kuma jirtid, layr miiran baad joogtahay sida baalkii. Aniga gabdhaha waan u ogolahay inay wejiga qarsadaan, laakiin ragga maya.
Maya, baabuur baan wadaa, marka waxaan diidayaa inaan booliis iyo waxaas ay igu shidanayo no waa ilaalinaya hoosan gelinaya taleefon day. Waxaan ku yidhi mataqaanaa?
Haye.
Waxaan ku yidhi mataqaanaa?
Haye.
Federaalka adduunka federaalku horumar weeye, because waxa weeye federaalka haddii tuulada aad degan tahay aad ku heshid caafimaad, tuulada aad ku heshid baasaboorkaaga aad ka qaadanaysid,
aad ku heshid aad dowladda wixii adeegeeda lagugu siinayo waa isguud, waddankaa ku dhismaya, waddanka barwaaquu noqonaya federaalka. Marka saas waa, laakiin federaalka qabiilka ah oo federaalka ah waxaan ahay Majeerteene Habargidir ha iisoo gudbin, waxaan ahay Majeerteen Isaaq ha iisoo gudbin, waxa weeye federaal qaab daran weeye, ma qaadan karna federaalka.
Annaga hadda federaalka aan haysano sawunkaas maaha.
Waa kaas ma aha, ma aha. Annaga federaalkaan haysana ilaahay hadda annagu federaal ma nihin baraada weli ma aanan
Maya, midkana la yidhi waad leedihiinoo naloo soo qoray, fake ba hanoo ahaadee, yaanan weli haysane, sawtii qabiilka maaha.
Maya, annaga walaal ilaahay abo, annaga weli ilaahay hadda federaal ma anaa noqon. Annagu sharcigaan ku jirna waa temporary wey. Waxaa laga sugayaa inta dowladdu ay ciidamo laga helayo, military laga helayo maaha. Ilaahay hadda federaal markaan noqonna cid codaysay male, anu uma codayn, adigu maadan codayn. Federaalka la iskama noqdo. Federaalka waxa weeye inta line dheer la galo weeye, in gobol walbaba uu sanduuq ku rido weeye. Federaal baan ka mid noqonaynaa, la codeeyo weeye, ma fahante? Cid codaysay ma jirto.
Haye.
Marka hadda federaalkaanayta federaal la sharciyeeyey oo Soomaaliya oo dhan ka sharciyeysan maaha. Federaal ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada ogolaatay maaha. Just waxa weeye waa temporary lagu hagaajinayo ee waddanka dowladdiisa, waa temporary, macnaha kumeel gaar wey. Kumeel gaar macnaha waxa weeye
Oo 20 dhowr iyo 20 sano waxaana lagu soo maaweelinayay dowladda kumeel gaarka, haddana dhowr iyo 20 kalema waxaana loo qaadayaa federaalka kumeel gaarka haddana.
Macnaha waxa weeye aan kuu sheego, Soomaaliya ee hadda sharciga ah hadda haysato oo lagu dhaqmay waxa weeye sharci ay soo saxiixeen shan nin weeye, ma fahanti? Waa Puntland, Puntland iyo Galmudug iyo Sunna Wal Jamaaca iyo dowladda Xasan Sheekh ama Shariif waagii dowladda federaalka.
Haye.
Shantaa nin baa waagaa soo saxiixday iyo Shariif Sakiin oo ku jiray, ma ogid oo Garowe 1 iyo Garowe 2. Sharci maaha, sharci laguma sheegi karo.
Jubbaland kumaba jirinba, soo maa?
Yah.
Jubbaland xitaa ma dhisnayn markaa.
Haa, Jubbaland maxaa ma jirteen. Marka waxaas sharci laguma sheegi karo. Just waxaa la sugayaa inta dowladda macnaha step by step ciidanka laga dhisayo, militariga laga dhisayo. Markii militariga complete laga dhigo oo dowladdu ay la wareegto, dowladdu ay shaqayso oo shacabku ay fahmaan dowladnimadu waxay tahay, waxaa imaanaysa inay dowladdu ay
Militariga xaggee laga dhisaya?
Dee militarigu waa dhismayaa.
Militariga xaggee laga dhisaya?
Insha Allah militarigu waa dhismaya, gobol walbo Soomaaliya laga dhisaya, ma fahan? Gobol walba Jubbooyinka Ya.
Haddii uu ka dhisan yahay military. Military soo waxaan haddaba laysku handadayo oo laisugu duulayo oo la leeyahay koonfur abaashe waqooyi iyo Puntland baa isku duulay, waxaanoo military ah oo markii lasoo safo ay gaardinayaan aad aragto, so waxaas military maaha, military kalaa jira.
Waxa maamul goboleedyadu ciidanka ay leeyihin military maaha. Annagu waxaan ka hadlaynaa waa militariga dowladda federaalka Soomaaliya, brother. Markii la qorayo laguma qoro.
Xaggee laga keenayaa marka?
Ma Insha Allah waa laga qorayaa, 18 gobol oo Soomaaliya o dhan baa laga qorayaa.
Xaggee ka imaanaya?
Laguna qori mayo qabiil, lagu qori mayo. Waxaa lagu qorayaa inuu dhaarto kitaabka jaamaca ku maro inuu qarannimada Soomaaliya difaacayo, uusan Puntlandna u dagaalamaynin, Galmudugna u dagaalamaynin, Jubbalandna u dagaalamayo, oo u dagaalamayo qaranka Soomaaliyaba. Markii la qorayo askarta saas baa lagu qorayaa, waana iska dhammaan doontaa. Soomaaliya hadda waxaan haysanaa dastuur kumeel gaara oo temporary macnaha, iyo dastuurkii Maxamed Siyaad Barre ee xilligii 60, xilligii xornimada markaan qaadanay, wixii baa la isku geegeeyey, waxbaa la isku celceliyey, kiibaa jira. Marka ilaa hadda laakiinse dadka beenta ka daaya ha oranina waddanku federaal buu qaatay. Waddanku federaal wuxuu qaadanaya markii doorasha ay dhacdo oo 8.